أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. Walaalayaal, waxaad iga guddoontaan salaanta islaamka ah, salaanta islaamka ah xaqa ah kadib. Walaalayaal, codkan waxaan rabaa inaan ku soo gudbiyo xogo lagama maarmaana oo aad muhiim ugu ah ummadda Soomaaliyeed inay xogogaal ka ahaato. Waxa weeye, ummaddan taariikhiyan waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed awal hore suugaanta ayay iskugu gudbin jirtay wararka, gabayada iyo waxyaabo la mid ah. Marka xilligan casriga ah, marka qoraal iyo taariikhda dhacdooyinka lagama maarmaanka ah, inta badan dadku wax ma akhriyaan. Marka hadda waxaynu ku jiraa xilli teknolojiyadu casri ay noqotay oo social mediaha lagu save garaynayo. Hadda Facebook iyo YouTube waxay save garaynayaan codadka, si fududna dadku way oola soconayaan. Sababtaasaa marka waxaan dhihi karaa, marka fursaddan dahabiga ah waxaan rabaa inaan ummadda u soo gudbiyo xog lagama maarmaan ah si jiilka cusub ay khaladaadka u saxaan, sababtoo ah waktigu saddexda ahaa, waktigii saddexda ahaa waxaa la soo dhaafay. Khaladaadyadaadii iyo xogihii la keediyey in laga faa'iidaysto weeyaan. Waktiga hadda taaganna waa in problemada iyo scenaariyaasha la xalliyo, iyadoo Allahen weyne subxaana wa tacaala tala la saaranayo. Waxa soo socdana waa mustaqbalka iyo siraha Allahen weyne, laakiin in la dadaalo ayaa muhiima. Walaale, waxaan rabaa marka, waxaa jiray taxanayaasheennii hore aragtiyo aan ummadda u soo bandhigaynay oo ahaa afar xidid oo gumaysiga waraabiya oo ay Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeen ajandaha kuwa aragtida saliimka ah leh ee intelligenciga ee fikirka dheer leh ay soo heleen inay afartaas xidid uu gumaysiga waraabinahay. Afartaa xidid wuxuu ahaa, xidid waxaa la yidhahdaa nac aan sabab lahayn, nac aan sabab lahayn waynu soo qeexnay. Xididka kale wuxuu ahaa, waxaynu magac u siinay balaq hoolaal. Xididna waxaynu nidhi wasaxar baa la yidhaahdaa. Xididna wuxuu ahaa tayaxumada. Haddaan marka ka soo qaadno tayaxumada, waxaan dhihi karaa muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Soomaali Galbeed, Soomaalida Ogaadeeya, ayaa xilli xilliyada ka mida wuxuu ku guulaystay wax la yidhahdo hoggaan ummadeed inuu qabto. Kaba soo qaad sannaddii 2018 wixii ka horreeyey, aan dhahne mandate-ka halganka 1998 hoggaankii soo qabtay, tusaale ahaan aan soo qaadana Admiral Maxamed Cumar Cusmaan, muddo 21 sano ka badan ayuu ummadda xilkeeda soo hayay. 28 sano oo ka midana Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeeya halgan hubaysan ayay ku soo jirtay. Aan marka soo qaadna marka hoggaankaas, marka isaga laftiisu kama madax bannaanayn wax la yidhaahdo. Marka qodobkan wuxuu noqon karaa marka garnaqsi, oo waxaan dhihi karaa waxyaabaha cilladda ahee sababay in sannaddii 2018 shirqoolkii iyo hoolaalkii ka dhacay uu daacadnimada uu hoggaamiyahaasi ahaa inay la shirqoolay, la saxareeyey, isna uusan noqonin, aragtidiisu aysan noqonin mid ku salaysnayd aragti dheeri. Oo dhinaca kale markaan dhahna saasina, marka waxaan u soo qaatay waxay tahay maadaama mandate halgan uu soo qabtay sanadadii 2010, 2011, 2012, waxaa jiray ifafaale barnaamijka militariga ah ama ciidan ee Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaaday in culays uu gumaysigu soo saaray.
Inay kaadiriintii xubnihii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya laga soo dhiibay gumaysiga Madooba Itoobiya. Culayskaas marka muxuu keenay? Marka sababtaan u soo qaatay hogaamiyahaasa waxay ahayd, marka hogaamiyahaasi wuxuu tixgelinayey oo uu wax ka maqlahayey kuwo aragtidoodu laga yaabo inay hoosayso. Oo kaba soo qaad hadda guddoomiyaha Jarar, ninka hadda haya ee wakiilka gumaysiga Madooba Itoobiya xilligan ay wada shaqeeyaan ayuu si toosa uga maqlay. Waa wiil dhallinyara uu ahaa, xubin Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen uu ahaa. Balse waxaad mooddaa marka labadooda, marka tusaale waxaan u soo qaadanayaa, hogaamiyahaas wuu dhaguhu ka laabtay kuwii aragtida saliimka ahaayeen annagu ka mid ahayn, sababtoo ah ajande dhammaystiran ayaan xubno jabhadeed yaa waxaan ugu diray Asmara, annaka oo aragtidan ka duulaynoon leenahay halganku aqoonsi caalaminimuu gaadhee, yaan wadahadal hoolaalo khayaano aan la gelin. Balse wuxuu dhegta u raaricinayay hadda wiilkaas aan magacaabay ee maanta guddoomiyaha Jarara. Meeshaa marka haddaad isku xidhaan, Soomaali sideedaba wax la yidhaahdo gumaysigu qodobka uga faa'iidaystaa wuxuu ahaa qayb oo xukun qabyaalad. Meesha waxaan dhihi karaa marka tayada marka hoggaankaasi sidaasuu marka ku hoosaynaya. Arrinta kale maxay ahayd, walaalayaal? Waxaa la naari naari meel qabow ma laha. Xubnaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya maxaa sababay qaarna inuu gumaysiga Madooba Itoobiya assassination ku sameeyo? Tusaale ahaan, wakiilkan gumaysigu eega, wakiilkii ka horreeyey wuxuu assassination ku sameeyey naftood hurayaal, halgamayaal, xubno golo dhexaloo tayo sare lahaa, Cabdi Cabdulaahi iyo Tiibaaban tusaale u soo qaadanaya. Labadoodaba gumaysiga Madooba Itoobiya waddanka Kenya ayuu assassination ku sameeyey. Xilligaa uu ku samaynayo xubno golo dhaxa ah oo jabhadda ka mid ah oo uu ka mid ah oo qaybo ka mid ah aan wada shaqaynaynaba, hadda Sulub oo kale, ninka la yidhaahdo Xalliye, intuu gumaysigu Nairobi dhexdeeda ka qabsado ayuu gumaysigu soo daynayey. Arrimaha marka su'aal dib baa loogu noqonaya. Macnihii qaybo ka midana rasaastuu madaxa kala dhacay ayuu kala soo dhex baxayay gumaysigu. Oo hadda Cabdi Cabdullaahi oo kale intuu gumaysigu toogtay oo assassination ku sameeyey oo safaaradda Itoobiya dhexdeeda ku soo dilay oo meedkii soo tuuray, yuu haddana ka daba yimid oo rasaastii uu kala soo baxay. Ya Allah u naxariistee naftood hurayaashaas Tiibaa oo kale xeryaha qaxootiga ayuu intuu keeda bastoolad madaxa lagaga soo dhugtay. Meesha qayb ka mid ah intii la xidho uu gumaysigu soo daynayey oo nafta xubnaha aan tilmaamay waa la soo daayey. Waa qodob. Meeshaa marka waxaa ku jirta timir naf baa gelaysa. Marka walaalayaal, anuu hadda ooma xogtan ooma soo gudbinayo inaan saxareeyo halgankii, laakiin waa xog lagama maarmaana. Markuu marka hoggaankaasi uu warka ka maqlahayey kuwa dhallinyaro ah oo isaga u dhow oo uu ka mid yahay guddoomiyaha Jarar maanta, naftoodurayaashii aan u diray annaku aynu u dhisi dhiibnay qoraalka Asmar u ku yeedhay ya meesha ayada marka waa xog lagama maarmaana oo waa meelaha marka tayaxumada halganku uu yahay. Walaalayaal, waxaa jirta marka waxaa jira gumaysi madow Itoobiya 12 wakiil yuu inoo soo dirsaday. Labada wakiil ee ugu dambaysay, mid asal ahaan wuxuu ka soo jeedaa gobollada Nogob iyo Qorraxe iyo yaa lagu aaneeya. Anuu hadda meesha qabiil kama sheegahaye. Wakiilka eegana Jarar baa lagu magacaabaa. Labadooda caymis ahaan way meesha sare way ka midaysan yihiin. Ya xubnihii marka golaha dhaxa ahaa ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeenya ahaa, wakiilka gumaysiga maanta oo la caymis ah iyaga oo xubnahaas intuu gumaysigu xidhay, ma dhihi karaa marka inta badan Dagaalka koowaad ee adduunka iyo dagaalka labaad ee adduunka waayo aragnimada laga dhaxlaa waxay tahay barnaamijka ciidanka markii la xidho nin ama xubin la xidho ama askari la xidho, askarigaas waxaa ku dhaca cadaadis, pressure baa ka dhaca, waa la bahdilaa, waxaa lala yeeshaa wadahadal, maadaama qofka bini'aadanka naftiisa jecel yahay. Meesha ayada marka waxaan ifinayaa marka timir laf baa ku jirta. Sidoo kale nafti hure, nafti huruu ahaa, wuu soo halgamay, reerahoodii baa la moora duugay. Waxaan dhihi karaa wuxuu ahaa shakhsiga culaysku halgan gumaysigu uu ku sameeyey. Gumaysiga diyaarad buu soo saaray isagoo indhaha ka xidhan oo feedha qaawan oo macawuus qaba, yaa kasaa u gelahaya. Waa kii dilay ee assassination ku samaynaya Cabdi Cabdulaahi iyo Tiibaa oo walaalihiisii halgan ahaa. Waa kii reerahoodii iyo walaalihii intii xabad lagala daalay xabaal wadareed la xabaalahay. Sababta marka keentay marka inuu wakiilada gumays, marka waxaan saarayna marka wakiilka gumaysiga eega iyo wakiilka gumaysiga ee hore, soo labadoodu dameer iyo labadoodii dhagood ma aha. Ninka saasa loo gelahayee dhibaatada soo maray miyaa maanta intuu soo safto dhahahaya waxaan nahay xisbi ka mida Etoobiya oo xuquuq yaan Etoobiya ka raadinaynaa? Haddii marka aragti ka gaabatay oy aamineen inuuna halgan hubaysan oo dambe jiraynin, ama ay aamineen ummaddaasi inayna xoroobaynin, waxaa u dhaantay, waxaa loo tilmaamayaa haddayna aragti lahayn sidii ay ku badbaadi lahaayeen. Oo tusaale ahaan waxaan soo qaadaynaa markii ay halgankani uu caalamiyoobay, markii halgankani la aqoonsaday, markii Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadaya la aqoonsaday, xubinka marka tayada sare leh wuxuu marayaa waddada saxda ah ee caalamigu maraya. Ya kuwa leh hadda maanta waxaan nahay Etoobiyaan ka mid nahay. Meesha marka waxaan ifinayaa marka qodobkan waa qodob ka mid a tayaxumada halganku ee afartii xidid ka mid ahaa. Maanta marka waxaan la wadaagayaa walaalayaal, waxaan ahay makhraatiga nool ee xogta soo gudbinaya. Waxaan rabaa marka taxanaha la socda xogahan iyo xogaha la mida. Maalmahana waxaan wadaynaa tayaxumada halganka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaaday. Dhowrkaa qodob baana maanta soo xusay. Insha Allah taxanaha la socda. Waa anoo Dhagax Madooba. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.